Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada Doctor Safin. Walaasha idla hadlaysaa waa Doctor Safin. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hogaamiyaheena shacabka samafalaha Daahir Calasow. Waxaan leeyahay hambaliyo, ummaddu way kuu ducaysay, guusha waad qaadatay. Waxaan intaas kale ku darayaa Daahir Calasow dee meydihii wuxuu rabaa shaqo. Madaxweyne waa leenahay, wasiir inuu noqdaan rabnaa. Shacabkana qofkii jecel wasiirka meydiyaha iyo isku xirka shacabka Daahir in loo magacaabo ha la soo qoro, sababtoo ah meeshaas jagaa ka bannaan. Ma fahanteen? Wasiirka isku xirka meydiyaha iyo samafalka Daahir Calasow ha loo magacaabo, ha loo magacaabo, sababtoo ah ummadiiba u samafalay, wax kasta waa u qabtay. Meediyahana dee dad bay rabtaa iyo aqoon intaba asaga iska leh. Ma fahanteen? Marka insha Allahu intaas waxaan gaarsiinayaa Xasan Sheikh. Daahir Calasow waxaan leeyahay, Daahir, hawshaada wado, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Qofku caaya iyo qofku dila iyo qof wax ku yeelaba intaad qabataa ka sharaf badan. Insha Allah hore u socon leeyahay. Dadka inta badan ammaanta kaa sheeganaya ama aad soo dhaweysay ama ayaga ku soo dhaweynaya oo maaragtay aan halkan kusoo dayn kusoo aan maaragtay halkan insha Allahu halkan ayaan ka arki doonaa. Marka Daahir waad mudan tahay. Maca salaama. Bulshada dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adkow Daahir Calasow, waxaa tahay dab iyo naar, waxaa tahay dun iyo shaal, doqon buufiyaa tahay, afkudile ayaa tahay, dowladuhu ka qayshaan. Waxaa tahay nin ila dira, dunji aan wadaagno, magaceenna daabacan, ninka daafacaa tahay, geesi daacadaa tahay. Hawiyuhu ma daalee, dadka waanu jecelahay, dushay igaga yaallaan, dirna waan wadaagnaa. Intuu Daahir Calasow dooddaa inoo wado, difaacaa u xidhan yahay, maalintay dagaal tahay, diriir wuu yaqaanaa. Anna daayinkeen baan duco uga baryayaa, Allow Daahir Calasow duunyada u sii daa, caafimaadna caafimaadna ugu daa. Daahir Calasow waa ninka kale atay dir ku dhinta. Waxaan leeyahay geesa geesa dhalay, halkaa dooda ka wad iyo dirirta iyo wax kastaba, gul iyo gobonnimo ku noolow.
Allahu akbar, aragsan. Saddex diyaarad bas dhiman, saddex diyaarad bas, saddex diyaaradood bas.
Kow, kow.
Kow, laba, saddex. Yaa kala gelaya kaalinta koowaad, labaad, saddexaad? Yaa gelaya? Kow, laba, saddex. Kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Dadka u mahad celi, u ducey, kadibna waxaan gelaynaa dabaaldegi. Waxay ku dhammaanaysaa bahashu farxad bay ku dhammaanaysaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa u dhantihiin qof walboo meeshaa imaado oo kasoo qayb qaatay barnaamijkan iyo programkan, asxantu jisaaka taankii qofkaa soo dira diyaaradda kama dambaysta aheyd. Insha Allah jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, yacni asxanta jisaa.
Horiyo halyayba hareheeda ka siman barakilaayis heluu raagu kala hara howlgalkii dhawaaye huluul ka dhac geesiyadii hirgelay hambalya uu sidaa.
Ma wiil wanaag ka shaqaynaya wiilkan boqorka Irir Samaalo ooyaya soo saartay? Ma wanaag buu ka shaqaynaya?
Tubaraaca wadaa wiilkan, laakiin aan intaa taagana lama cayno.
Tubaraaca maxaa u oran weydeen? Qolka aan ku wada hadalna masawirka Daahir Calasow haddaad soo saaranaysid, masawir uu boqor yahay soo saar, maxaa oran weydeen?
Maya wallahi.
Ilaa markaan la tuuri doonin feenka lagama dhameeye. Waxaana TikTok bay kuu oolayaane, berrina adigiyo Daahir waa heshiinaysaane. Waxa ninkan baadna raalli ka ahayde anigu Soomaali.
Hooda badanoo hebada basiiyo, waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa.
Wallaahi waa ahliyey, weliba hoodo lagu daray. Waa ninka kaliya ee 12 saac gudahood ku hantiyey $54,000.
$54,000 gacanta ku hayaa. Allahu akbar. Reer Guriceel gobbay noqdeen. Waxay Dhiibeen $20,000, 21,000-na rag odayaalahoo siyaasiyiin ganacsatada lahoo Muqdisho isii. Isku dar 54,000, 100,000 wey ballanteenna.
Deelka gabayga indhaweyd ma tirin doorkii maansadoo wax idaaray mooye baryahan sooma daadegina. Ha yeeshee haddii lay dalbado waan dul marayaa aan dul dhigo diiwaankii murtidoo Daahir ugu deeqo. Daahirow, halyey lagu degoo diiran baa tahay oo derbi dhagaxa dayraan dumay daysaraa tahay oo dugsigeenni diricii Hawiye loo diraa tahay ee Allahayow kudaa oo in badan dunida sii joog. Dalmasayo rooboo ka da'ay darafyada hawdka oo doogii dayrtaa ka baxay, maalku daradhaayo sida baarqabgeel lagu daroo dhibida sii daayay oo sidkaha daba luudayo oo qaalme daba jooga oo doobta meeshuu ka rido fiintu kala duusho dibnahaga markaad kala furtay doqontu yaabta markii aad daymootay dirbaba kala didaaya. Markuu soo deg dalka hooyo oo kuna dabaashaad, marka duulo daruuraha koriyo dabadaha aad ku dawaaf dunidoo dhan oo kuna dalxiis qaado. Yaa ku diidi? Yaa ku dayrin kara? Yaase ku daadaansan? Daahir Calasow waahliyey u hiliyey dadka baahiyaa gaarka la ildaran, waana geesi caawiya dadka duruufaysan. Gabadhii miskiintahayd ee ku xirnayd xabsiga Guriceel ee elintu saa aragtina ay uga horaysay wuxuu saaka ku wargeliyey inuu hayo $100,000, 50 ay deynta iskaga bixiso iyo 50 guryaha VIP da aba hoteelada Guriceel midkay rabto ay ka digi kadho. Sidoo kale
Intuu Daahir Calasow doodaa inoo wado, difaacaa u xidhan yahay, maalintay dagaal tahay dariir wuu yaqaanaa. Anna daayinkeen baan duco uga baryayaa, Allow Daahir Calasow duunyada u sii daa, caafimaadna caafimaadna ugu deeq.
Dahirow Dahabo, gobtire direedko, agowdka soshiyaalko adiga kuwadana. Skem wewe. Dahirow Dahabo, gobtire direedko, godka soshiyaalko adiga kuwadana. Dahir Dahab wewe.
St. Cloud maa la dhahaa, ma kala aqaani Maraykanku. Maxaa la yidhahdaa meesha St. Cloud? Maxaa laga wadaa? Sheega magaciisa.
Sankaloor, Sankaloor, Sankaloor.
Sankaloor, Sankaloor, Sankaloor baa wiilkaan intay booliiska qaateen ayay la kaceen. Wiilkii ilaa hadda sawirkiisa mataqaanaa lama soo gelin maxkamadda, xukunkiisa lama soo gelin, laakiin magaciisa iyo warbixintiisa la soo geliyey, inuu toorey watay, inuu gabadha mataqaan dhowr jeer u hanjabay, inay gabadhu ciidoo ku maqan guri diriska oo guriga garaacay isagoo toorey watay, kaamirada qabatay. Waxaas soo geliyey. Haba soo geliyaane hooyadii dhashay halkaas saaran Xaawo Xasan u qoran tahay. Xaawo Xasan mana harsato mana hergesho. 12-kaasi way ooyeysaa. Marka waxaan rabnaa arrinkaasi in aan ka shaqayno oo bal wiilkii soo ku sugan yahayna aan ogaano, hooyadina bal ay noo waranto siday wax u dhaceen iyo xogtii iyo macluumaadkii aan ka dhegaystaan intaan dulqaadano.
Aad iyo aad.
Bini'aadamku moogtahay waa in la iscaawiyo bini'aadamku oo xanuunka la wadaago.
Wallahi